Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xariggii dhowaan loo geystay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Daljir. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Shir ay wada yeesheen madaxda iyo xubnaha xisbiyada Wadajir, Daljir, Kulan, Madasha Horsocod iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay ugu hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dhaliilaha dowladdu oo ay aada ugu eedeeyeen in ay baalmartay dastuurka dalka iyo ilaalinta dimuqraadiyadda, maadaama dowladdu ay weerar dhiig ku daatay ay ku qaaday, bay yiraahdeen, xaruntii xisbiga Wadajir oo uu hogaamiyaha ka yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Xasan Daahir Guutaale ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ay ka soo saareen kulankooda.
Madaxda iyo xubnaha xisbiyada Wadajir, Daljir, Kulan iyo Madasha Horusocod kulan wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen kadib waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Xilli dalka Soomaaliya uu isku diyaarinayo qaadashada nidaamka xisbiyada badan, laguna waday in dalka ay ka dhacdo sanadka 2020-ka doorasho qof iyo cod ah, waxaa ayaan darro ah in hoggaanka dalku si lama filaan ah uu weerar dhiig badan ku daatay ugu qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas oo uu ku dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Weerarkaasi wuxuu ahaa faldembiyeed ka horjeeda shuruucda iyo dastuurka dalka, kaasoo halis ku ah hanaanka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda dalka lagu waday inay ka hana qaado, wuxuuna dhaawac ku yahay hanaanka dowladnimo ee ku salaysan axsaabta badan ee salka ku haya kala aragti duwanaansho arrimaha siyaasadda dalka, annagoo dhanka kalena u aragna in xadgudub cad uu ku yahay xuquuqda, xorriyadda iyo karaamadda muwaadiniinta, xurmada hoygooda. Faldembiyeedkaas oo ay geysatay hay-adda fulinta dowladda federaalka Soomaaliya ee loo igmaday ilaalinta shuruucda iyo dastuurka dalka u degsan, ilaalinta nolosha muwaadiniinta iyo karaamadooda.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay madaxda kale xisbiyada ee shirka ku sugnaa oo uu ka mid ahaa xogayaha xisbiga Daljir Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Dalkaana dib uma noqonayo. Waxa la damacsan yaho Villa Soomaaliya lagu damacsan yahayna weerarkaas iyo labada xildhibaan ayaa bannaanka soo dhigay. Dadka Soomaaliyeedna way arkeen, xisbiyadanna waa kuwa hadda ka dhiidhiyey, maamul goboleedyadu ka dhiidhiyey, odayaashii dhaqanku ka dhiidhiyey. Dalkan waxaan leenahay madaxda hadda joogta waxaa laydinku doortay sanduuq, qori laydinkuma dooran. Afhayeenkiina afhayeenkuununa qori iyo baasuuka ma noqon karo. Dadka u soo baxa waxaad aaminsan tihiin haddii dalkan dhibaato lagu hayo, dhibaatada lagu hayo bannaanka la soo istaaga.
Sidii saaxiibadii iga horreeyey ay halkan ka sheegeen, waxaan uga digaynaa madaxda Soomaaliyeed inay adeegsadaan ciidamada amniga. Ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo shacabba, waxaa caado u ahayd inay dhanka bidix iska fiiriyaan oo ay ka cabsadaan oo ay dareemaan in cadow ka xigo. Cadowga waa kuwa la wada yaqaana loo yaqaano Al-Shabaab. Laakiin waxaa soo korodhay in aan xagga midig qudheeda kalsooni fara badan laga qabin oo laga baqayo ama ma garanaysa ay muuqanayso xadgudubyo ay ku kacayaan hay-adihii amniga.
Dadkii soo amray weerarka iyo kuwii fuliyey waxaan rabnaa in la horgeeyo cadaaladda, oo arrintii ay sameeyeen aysan noqonin wax ay ku baxsadaan. Saas darteed qaarkood ama guud ahaanba waa dad oo xasaanad leh. Waxaan ka codsanaynaa marka baarlamaanku inay xilka ka qaadaan madaxdii soo amartay weerarkaas si loo dacweeyo oo loo maxkamadeeyo.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.